Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City, dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidanka Soomaalida iyo ciidanka Canfarta oo ka soconaya jahooyin aada u ballaadhan, Soomaalida oo kumanaan maxaabiisa gacanta ku dhigtay, saraakiil gacanta lagu dhigay, Canfarta oo mar kale qayladhaan weyn u dirsatay dowladda federaalka Etoobiya, saraakiisha ugu sarreeya ciidanka federaalka Etoobiya ee bariga Hararge oo ka tashanaya xaaladda galbeedka City iyo dagaaladan cuslaaday ee faraha lagaga gubtay. Xogaga Fana ayaa kusoo ruqaansaday dhanka aya caasimadda, iyadoo ciidamada Fano ay gacanta ku dhigeen kumanaan militariga Etoobiya, maxaabiistii ugu tirada badnayd ayay gacanta ku dhigeen. Dagaalka ayaa markii ugu cuslaa ama goobihii ugu cuslaa ka soconaya, ayadoo dagaalkan la sheegay ugu adkaa inuu yahay dhexmara militariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Dowladda Etoobiya ayaa ka walaacsan diyaar garowga Soomaaliya iyo dhowlatuskii 1da Luulyo ee Soomaaliya ay kusoo bandhigtay kumanaanka kun ee ciidamada kamaantooska, ayadoo Soomaaliya dhowlatuskeedii ay si weyn dalal badani uga walaaceen. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn ula safatay Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland uu sidoo kale uu baaq ka soo saaray dhadhaqaaqyada lagu doonayo Awdal State inay gacanta loogu dhigo loona gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa weli ku adkaysanaya inuu sii wadi doono dagaalka galbeedka City ilaa ay gebi ahaanba deegaanada gacanta Soomaalida ka maqan gacanta lagu soo celiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa mar kale ka bilowday dagaalada u dhexeeya qabiilada ama beelaha walaalaha ee wadadega dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolka Doolo ay ku dirirayaan beelo walaalaha gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalida ayna wax ciidana ama wax kale dhexgelista ayna halkaasi ka samayn, eedayn weynna loo soo jeediya maamulka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Sidoo kale dadka waxaan xusuusinaynaa inuu warkeena ayna ka madhnayn wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dalka Turkiga ee galbeedka City. Gooniow, ee weli colaadu way cakiran tahay, dagaaladu weli siday uga socdaan si maaragtay dagaaladu waxay u socdaan ballaadhan oo gobolka ee deegaano badan bay ka socdaan. Ugu yaraan dagaaladu waxay ka socdaan 100 kilomitr ee dhul square ayay ka socdaan. Ciidanka Soomaalidu si raxan raxana ayay u socdaan. Canfartu mar kale ayay qayladhaan afka furatay, iyadoon ogsoonnahay Canfartu inay taageero si toosa ay ugu helaysay militariga dalka Itoobiya, ciidamada Itoobiyana ay si dadban iyo si toosaba u taageereen, hubka culusna ay Canfarta ay siinayaan. Haddana sidaa ay tahay, mar kasta Canfarta guuldarro weyn ayaa soo gaadha. Marka Gooniow, xaaladan colaadeed haddii hadda mar kale qayladhaan Canfartii afka furatay, ma laga yaabaa dowladda Etoobiya inay go-aan ka dhanha Soomaalida ku dhawaaqdo, gobolkan lagaga saaray, dagaalkuna uu farax ka baxo?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya inay Canfarta la jirto waa wax iska cad, waana la ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa la socdaan ee dowlad deegaanka kasoo jeedo. Dhammaantoodna waxay leeyihiin haddii Etoobiya soo raacdo iyo hadday soo raacin ba anagu dagaalka waan wadaynaa. Dagaalka ugu qaraara ayaana ka socda deegaanadaasi. Meesha ugu daran ee hadda dagaalka uu ka socdana waa duleedka Garbaciise. Wararkuna waxay sheegaan in ciidamada dowlad deegaanka iyo dhammaan dadka shacabka ay kusii dhow yihiin inay qabsadaan Candhuufa iyo Garbaciise, ayagoo laba jiho oo kala duwanna kasoo kala galay. Arrintu marka waxay u socotaa in dowladda Etoobiya iyo Canfarta cid alle ciddii ka hor timaada in magaalooyinkaas la galo saddexda ah ee Soomaalidu ay leedahay, ciddii ka hor timaada in cagta la mariyo. Dagaalkuna de waa sii weynaanaya maalmihii ugu dambeeyey, haddana kii ugu xooganaya socdo. Habeen iyo maalin dagaal aan kala go' lahayna socdo. Soomaalidana waxaa aragtaa ninkii hal qori haystay saddex qori haystaa, kii laba qori haysteen afar qori haystaa, kii aan waxba haysanin qori ama labo haystaa. Marka waxaad dareemaysaa meeshan in ayagii horta la qanimaysanayo, qoryihii laga dhergaba oo habeen iyo maalin Oromada iyo Itoobiyaanka kale qoryaha ay soo dhiibeen iyo hubka ay soo dhiibeen in dhammaan gacanta lagu dhigayo, maxaabiistooda la qabanayo, dhaawacyadooda la aruurinayo oo jeedka ay iska yaalaan Telegramka maalba aan dhignaa. Waxaad dareemaysaa marka in fashil iyo ceeb weyn ay arrintaani ay dul hoganayso. Ceebta ay dhex taagan yihiin Canfartuna waxay tahay xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Itoobiyaanka marka u tagaan hubay siina, waxay hubkan qaatay ku dagaalama. Hubkii marka laga soo furtana Itoobiyaanka ku laabanaya. Marka Canfartu way guuldaraysatay. Haddana wixii ka dambeeya deegaanada Canfarta laisku lijaysanaya oo dhulka Soomaalida waa lasoo gabagabeyn rabaa. Qarka ayaa loo saaran yahay magaalooyinkaas, ilaa 2 kilomitr, 5 kilomitr, 7 kilomitr wax ka yaraa loo jiraa. Magaalada Candhuufa la yihahdo 1 kilomitr ayay ciidamada u jiraan. Habeenka iftiinka magaalada wax dhow ujeedaan. Marka waxay u badan tahay in magaaladaas la geli doono, Garbiciisana dhawaan la geli doono.
Soo afjaridda Canfartana halkaas uu ka bilaabo doono, Shidow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Magaalooyinkan intii hadda Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ahaa, mar bay ciidanka Soomaalidu gudaha u galeen, gebi ahaanna way qabsadeen, Canfarta way ka sifeeyeen, laakiin maalin mayna ku nagaadin. Etoobiya ayaa soo dhaqaaqay, qaylo dhaanta ayaa isqabsatay Addis Ababa iyo meelo fogfog oo lagu leeyahay Soomaalidii oo soo duushay oo ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti ka timid ayaa deegaanadaas ku habsatay. Etoobiya amar culus bay duldhigtay madaxweynaha deeganka Soomaalida oo waqtigaasi ay ku sheegtay hadduu tallaabo ka qaadi waayo ciidamadiisa, deegaanadana ka bixin waayo, inuu weerar cirya dhula oon la mahadin doonin uu ku hoban doono halkaasi, ilaa Jigjigana weerarkaas uu socon doono. Maamulka deegaankana maalinkaasi waa aad baa loogu hanjabay. Kadib ayagoo maslaxada deegaanka fiirinay iyo colaad deegaanka uu galo iyo waagaasi kasoo baxeen. Hadda ma laga yaaba markay magaalooyinkaasi ku habsadaan ama ciidanka Soomaalidu ay galaan inay mar kale qayla dhaantii mid leegis qabsato?
Horta dowladda Etoobiya waa run, way qayli doontaa haddii Soomaalida gudaha ay u galaan. Canfartana waa ta maalin walba codsiga iyo maxaa la u dirayso calaacalka ina Soomaalida kusoo duushay, dhibaato ay dareemayaan, in meel kasta laisaga yimiday, in jabhado ay soo galeen, waxyaaba badan ay maalin dowladda Etoobiya u sheegayso. Dowladda Itoobiyana waa tan dhehaysa warbixinta joogtada ayayna siiyaan Canfarta, Soomaalidana wax warbixina nama siiyaan. Marka Soomaalidu umaba aragtay Canfarta wax weyn oo markaasi dagaal saas usii weyn oo usii culus umaba arkaanba, oo waxay leeyihin waxaan waa wax iska bibiye ee habeenii maalin aan ku kala baxaynaa, waana fudud yihiin. Marka dowladda Etoobiya waa run, way ka hadli doontaa arrintaas markii xaaladdu ay dhiida gaarto ama magaalooyinkaas la qabto. Waxay dhihi doontaa Soomaalida waa gardarantiina ka baxa, maadaama nimankan dhowr sano lasoo dhaafay ayagoo halkaas ay haysteen, waa loo xalaaleynaya. Taasaa lagu aad ku dareemi kartaa. Mar walbana Itoobiyaanka waxay leeyihin ka baxa meeshaan, suuragal maahan inaa ku jirtaan. Canfartiina dee beri marka looga baxo waa soo weerartagayano, suuragal ma aha. Marka waxay noqonaya in Soomaalidu ay ku adkaystaan, yidhahaan kama baxeen halkan, cid alle ciddii markaas na soo weeraraysa na soo weerarto, halkan waan ku kala baxnay, annagaa deegaan ahaan u leh, hanaga tagaan dhulkooda, hanaga aadan. Marka dhulka Canfarta deegaanada haddii laga jaro, waxay burbur ay noqonaysaa oo gobol buuxa ma noqon karaan, sababtoo deegaanada ayaa ku yar oo degmooyinka ayaa ku yar. Marka fashil ayaa halkaas kasoo socdo. Dowladda Itoobiyana waan ujeednaa meeshay wax u wada, Shido.
Gooniyow, sidoo kale Canfartu maanta codsi kale ayay dirtay oo dirtay dowladda federaalka ee Itoobiya, ayagoo ku andacoonaya ama ku doodaya in dhulkii Canfarta la qabsanayo, Soomaalina ay qabsanayso, Canfartuna ay tahay dad Itoobiyana, dhul Itoobiyana ay Soomaali ku habsatay, Soomaaliduna aan la kala saari karin, Soomaalida meesha qabsateen inay tahay tii Etoobiya, inay tii Soomaaliya tahay aan la kala caddayn karin, iyagoo dowladda Etoobiya uga digay inay sii fiirsato colaadda halkaasi ka socota, Itoobiyana ay ugu baaqeen inay soo fargeliso si dhaqso aha, dhulkanna hadday Soomaali degto ay khatar weyn Etoobiya o dhan ay wajahayso. Inkastoo Canfartuba ay muddooyin dhaadheer ay gudbinaysay fariimahaasi mid lamid ah, taliyaha guud ee militariga Etoobiya dhawaan maruu ka jawaabayana uu sheegay inay Canfartu riboodkeedu uu aada u badan yahay, si maalinla ahna uu soo gaaro magaalada Addis Ababa ama hay-adaha amniga xafiiskooda ee heer federaal. Gooniyow, sidoo kale taliska militariga Etoobiya ee bariga Itoobiya ayaa ka shiraya bale xaaladda galbeedka City in iyagu go-aan keli ah ka qaataan, inkastoo labada maamul ee deegaanada Soomaalida iyo Canfartu ay muddo dheer lagu wada hadalsiinayay ee magaalada Addis Ababa, wax natiijo ana wadahadalkaasi kasoo bixin, dhowr jeer oo kala duwanna ay kulmeen madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga iyo wasiiro ka kala yimid dhanka madaxtooyooyinka labada deegaan, waa ka Soomaalida iyo ka Canfarta. Haddana labada madaxweyne ayay u badan tahay mar kale in Addis Ababa looga wada yeero, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Laakiin gooni, waxyaabaha isweydiinta le waxaa waaye, haddii militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya hadduu go-aan qaato ama Harar ee saldhigiisu uu yahay ee deegaanadan xuduudaha Soomaaliya laga maamulo, ma yahay mid cadaalada ma noqon karaa, mid dhexdhexaada ma noqon karaa, mid dhihi kara dhulkan waa dhul Soomaaliya, Canfare ka baxa intuu sharciga tooska u abaaro ma noqon kara, mise mid Soomaaliya oo keliya lidku uu noqon doona? Midaasay dadku si weyn isu weydiinayaan. Marka gooniga, maadaama tahay khabiir xagga colaadaha iyo maarata isku dhacyada dhanka conflictiga ee takhasus weyn kula aad tahay, Itoobiyana aada aqoon u leedahay, ma kula tahay Etoobiya haddii taliskeeda militariga uu go-aan qaato inuu si cadaalada dhulkan uu u kala xaglan doono?
Sidoo uma badna in Etoobiya cadaalad u kala fali doonto Canfarta iyo Soomaalida, sababtoo ah ayaga ayaa soo adeegsaday Canfarta. Canfartu awood ay ku dagaalanto ama awood ay Soomaalida isaga dhiciso ama dhulka Soomaalida ku haweysata ma laha, laakiin Oromo ayaa ka dambeyso. Oromada waxaa lagu leeyahay buuro dusheed ayay degan yihiin sida Jaaneeska camal. Marka dhulkii ayaa ku yaraaday, 50 milyan sanadaha soo socda 55 milyan ay gaarayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Oromadii meelay degtay loo laayahay. Waa kuwa hadda abaagadhayaasha ilaa Hargeysa meel walba tegay, waa kuwa Puntland laga soo ceerinayo, waa kuwa badaha ku tahriibayo, meel walba Jabuuti laga soo celinayo, meel walba yaacayo. Marka Oromadiya waxaa laleeyahay meel la dejiyo, waxaa hunguri kaga jiraa. Marka dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkan City, ayay indhaha ku qabteen, ay leeyihin gobolka ugu fudud Ee aan qabsan karno waa in beesha Ciise laga saaro halkaasi. Canfarta marka waxaa laga dhaadhiciyey haddii beesha Ciise meeshan ay ka baxdo, isku xirnaanta Jabuuti iyo waxa meesha ka baxayo iyo dadka dowlad deegaanka degana beesha Ciise, wadadii la isku mari lahaa ee tareenka waa wadadan. Marka waa in laga xiraa si ayaga hadhow loogu gumaysto, cuntada looga go'doomiyo, noloshooda cariiri loo geliyo, meel wax usoo marana la waayo. Halkaas ayay baashu ay ka socotaa. Marka dowladda Etoobiya intay soo dhex gasho Canfarta iyo Soomaalida ay yidhahdaan warsaan u kala xadaysama, halkaas kala jooga, yaan la isku xadgudbin, horta uma eka. Waana waxaa waay qof soo adeegsaday ciidamo kaasoo horjeedo inaa dhahdid noo cadaalad fal, suuragal maa. Sababta ma ku cadaalad fali karo. Qof waxaa ku cadaalad fali karo cadaaladda fiirinayo oo labada qoloba mid walba wuxuu ku qaldaya fiirinayo, kan kalena dhahay war labadan labadiina saas ku kala gardaradiina, saas ku kala jooga. Laakiin Etoobiya Canfar ay la socotaa, hubka aydaa siiso, dhishiikayaashan meelaha lagu rakibayo ayagaa bixiyo, Etoobiya ku dagaalanta, waa la yaqaanaa. Marka waa waxaan waa waxa la socdo. Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa isku tashato, go-aan ha gaarto. Etoobiya wax cadaaladoo laga sugaayo ma jirto, mana soo wado. Dagaal ay soo wadaa, gadaal ayaan kasoo riixaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa waye Soomaalida way guuleysan doontaa. Guul iyo gobonimo aan leeyahay Soomaalida meel walbay joogaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo.